Labadan arrimood ayaan ka dhiminay. Waxaa dhici karta ninka inuu daacina isku sheego, ahludiin isku sheego, saacad oo rabbigiisa asaga la keliyaabayba inayn lahayn. Mar asaga qoslahay oo waa ka soo waa saaxiibadiis la cayaarahay, mas carruurta la cayaarahay, mas asaga hurdahay, mar shaqo u ordahay, waqtiga intaasu ku dhammaaday. Arrinta ugu muhiimsaneed, arrinta ugu muhiimsan noloshaad in laga helo saacad oo adiga iyo rabbigaada bas keli. Waxaa laga yaabaa salaada rabbi la keliyaabayna inaad tidhaahdid waa fiican, nacam, waa sax, laakiin salaadeenna naxma leedahay? Salaadeen khushuuceeda bal ka warran, salaaday khushuuceeda bal ka warran. Saacad naftaada xisaabaysa waa inaad lahaataa, oo nafta haddii la xisaabo, wax arrintan waa arrin aad u muhiim ah walaalayaal. Nafta haddii la xisaabo xaqiiqatan, nafta waxaa weeye cadaaladaad kusoo fadhiisin karta. Maxaa maanta hadleeyey? Meeqa jeera maanta been sheegay? Meeqa maanta, meeqa jeera ishay waxun aragtay? Meeqaa wax hadleeyey? Meeqaan wanaajiyey? Maanta salaadaha seen baa ku dukaday? Salaadee baa ku khushuucay? Maanta maxaa wanaaga la imaaday? Maxaa dhib ee la imaaday? Haddii qofka ku fikira naftiisa, xaqiiqatan nafta aad baad u qaban kartaa, gacantaaday soo gelaysaa. Saacadda saddexaad oo qofka caaqilka inuu lahaado loo baahan yahay waxaa waaye saacad oo Ilaahay khalqigiisa ku fikirahay. Waa xadiidkii hadda aan sheegayna, xadiidkii aan wadnaa weli. Saacadda afaraad, saacatan yakhluu fiiha lixaajati min alma'kali walmashrab, saacad oo asaga naftiisa danaheeda khaas u noqonahay, oo waqti asaga wax cunahay, wax cabahay, asaga mashquulkiisa adduunka ku mashquulahay. Saacadaha inay sidaa ahaadaan ayaa loo baahan yahay ayaa laga sheegay, laga soo guuriyey Suxuf Ibraahim Alkhaliil calayhi asalaatu wassalaam. Dad qof saalixiinta ka mid ah wuxuu yidhi, qofka addoonka ah waqtigiisa waa afar xaalad waay. Waqto oo nicmo ku jiro, waqto bilaayo ku jiro, waqto daaco ku jiro, waqto macsiyo ku jiro. Waqtigaada saddex afartaas xaalad maba ka maarmayaan. Mar nicmaad ku jirta, mar mushkila kugu furan, dhibaato ibtilaa ku haysa, mar Ilaaha daacadiisaad ku jirtaa, mise mar waxaad ku jirtaa Ilaaha macsidiisaad ku jirtaa. Afartan xaalo waqtigaada ilaa wa ilaa bal dib u fiirso. Nicmadii haddaad ku jirto, ku qaabil nicmadaas Ilaaha inaad ku shukrisid, xaq qof kastoo xaq leh xaqiis inaad siisid, nicmadaas ku faraxdid, nicmadaas waajibkeed aad gudatid. Haddii lagu ibtileeyey, qof ibtile ku jira haddaad tahay, sabr iyo ixtisaab, Alla ka ajar dalabtid ayaa lagaa doonahayaa. Umuurta arrin Allaha subxaanahu wa tacaala oon u celisid oo Alla tala saaratid subxaanahu wa tacaala. Haddaad cibaado ku dhex jirtid, ku farax cibaadadaas, masiid Ilaahagaada weydiiso inuu kugu sugo, inuu ku ziyaadiyo. Haddaad macsi ku dhex jirtid, baabka kuu furan waxa waye baabu tawba wanadam, shilayto iyo tawba ay baabkeeda kuu furan, Allah subxaana wa taala inaad u noqotid. Waqtigaad afartaas xaaladood maba ka maarmahay, afartaas xaalmood ubuu kala qaybsamaa. Qofka muslimka ah khayraadka iyo acmaasha wanaagsan oo Alla subxaanahu wa tacaala u fidiyey farabadnaanteeda, bal dhegaysta xadiidka nabigeena alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa wariyeen, Abu Hureyra ayaa xadiidka soo wariyey. Wuxuu yidhi nabigeena alayhi salaatu wasalaam: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqatun kula yawmin tatlucu fiihi shams. Xibin kastoo bani aadamka ka mid ah maalin kasta qoraxda soo baxdo sadaqaa laga rabaa. Ee sadaqadaas seen ku wada keeni karnaa? Xibin kasta bani aadamka 360 mafsal ayaa la yidhaahdaa. Xibinta tan waaye, tan ka bilaab, ku xiji, waa kas ilaa jidhkaas dhamaal, 360 mifsal maalin kastoo qoraxda soo baxdo, maalin daily.
Hor nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka sadaqadii iridihii aan ku heli lahayn, kheerka aan ku badsan lahayn, nabigeena calayhi salatu wasalaam noo tilmaamaya. Tacdilu bayna ithnayni sadaqatun. Laba qof dhabaata dhexdooda taagan ayaad cadaalad dhexdooda ka samaysay, waa sadaqa weyn. Wa tuciinu rajula fii daabatihi fataxmilu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqatun. Qof oo gaarigiisa daabadii asaga saarnaa oo fuuli la oo ka caajizay mase alaabtii qaadi la, ad dhib qof dhib haayo ayaa dhibkii aad ugu kaalmaysay. Qof hartiga ka cararahay mase qofa gaarigii ka banjaray, waa kasoo uyaan lugtii ayuu inuu toosi doonahaya, waa dhibay ku tahay, waad la qabatay. Alaabuu raba inuu gaariga saarto, gaariga ayaa dhexda ka istaagay, gaarigaad la riixday, sadaqatun. Wabikulli khad walkalimatu ayiba sadaqatun. Kelimada wanaagsan waa sadaqa. Kelimada wanaagsan waa sadaqa. Kelimada wanaagsan wax kasta soo galahay, wax kasta soo galahay. Wabikulli khadwatin tamshiha ila asalaati, tallaabo kastoo adaga salaadaad u socoto waa sadaqa. Jidka wax oo dadka dhibahay ayaa yaalan, jidkaad ka leexisay, sadaqatun. Xadiid kale Caashe warinayso, nabigeena alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka bani aadamku waxaa lagu abuuray, laga abuuray 360 xibin ayaa lagu abuuray. Faman kabara allaha waxamida allaha wahallala allaha wasabaxa allaha wastakfara allaha wacazala xajaran can tariiqi annaasi aw shawkatan aw cadman can tariiqi annaasi waamara bilmacruufi wanaha can almunkar cadada 60 و300 fainahu yumsi yowmaidin waqad zaxzaxa nafsahu can innaari. Qofkii Alla subxaanahu wa tacaala weynaya, Allahu akbar yidhaahdaa, Alla maxadiyaa, Alla subxaanahu wa tacaala u tawxiidsada, laa ilaha ila allahu Muxamadu rasuulullah, wasabaxa allaha, ilaaha subxana wa taala nazaha, wastakfar allaha, Alla ka dhaaftan weydiiya, jidka ka leexiyaa dhagax oo dadka dhibahay, geed dadka dhibahay jidka ka leexiya, masan laf masan qodax dadka jidkooda ka leexiya, macruuf dadka fara, xumaato dadka ka reeba, in la eg 360 wax la eg, qofkaasa qoraxda u dhacaysa asagoo naftiisa naarta ka fogeeyey. Marka walaalayaal, nicmada Alle subxaana wa tacaala na siiyey, xibnahaana la siiyey, inay cayaar ahayn meesha ku garo. Qofka bani aadamka si usu shaqada asaga qaban karo, xayawaan qaban kara inay jirin waad u jeedaa. Qofka bani aadamka xayawaanka si unba u fadhiisan karaa, sina waa u seexan karaa keli, laakiin bani aadamka bal fiiri si u seexan karo. Afarta hal meel iyadoo mamnuuc tahay, afarta dhinac ayuu u seexan karaa. Sidaa waa u seexan karaa, sidaa waa u seexan karaa, sidaa labada dhinac waa u seexan karaa, afka waa u seexan karaa, dhinac ayaan dhabarna waa u seexan karaa. Waxyaalaha bani aadamka gacmihiisa qabanahayaan xayawaan qaban kara aan jirin. Xibnahada say isula laabahayaan, say isu bebedelahayaan, xayawaan kala qaban kara aan jirin. Sidaa darteeda nicmadaada marka aad iyo aaday u weyn tahay. Sidaas darteed sadaqa lagaa rabaa. Marka jidadkii aad ku heli lahaydna waa kan. Janaazaad raacday, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninkii janaazada raaco intaas ajaruu leeyahay, qiraad ayuu leeyahay. Qofkii oo waa kasoo ku dukadaa, laakiin aan raac ninkii raaco ilaa laga duugo 2 qiraad oo Jabal Uhud oo kale uu leeyahay. Qof walaalkaada Alla dartiisaad u ziyaaratay, waa kasoo yeedhnay, ajaraad leedahay. Qof xanuunsana isbitaalka ugu tagtay, waa kasoo ajaraad leedahay. Xataa kelimada wanaagsan wej walaalkaada aad ku eegtid, ku salaantid weji wanaagsan keliya, xataa sadaqay ku tahay. Waxaan ku soo khatimaynaa walaalayaal, qofka muslimka ah maalintiisa sidii buu ku dhaqaalayn lahaa. Kowda hore, qofka muslimka ah waqtigiisa maalintiisa waxay bilaabanaysaa fajirka ugu yaraan. Taas markaan ka hadlayno dhulkii oo fajirkiisa toosan yahay, Ayaa arrintaas laga heli karaa, laakiin meeshan waaba ku wareeray, meeshii waqtigii fajr iyo waqtigii cishe waaba ku wareeray. Ugu yaraan fajirka ayaa qofka muslimka waqtigiisa bilaabanahaya. Qofka waa soo toosaya, Ilaah subxaana wa tacaala dikrigiisa ayuu ku soo toosayaa, asagoo leh: "Alxamdu lilahi aladii axyaanaa bacdama amaatana wa ilayhi nushuur." Alxamdu lilah, Allah maxad iska leh, aladii axyaana, allihiina soo nooleeyey, bacdamaa amaatana, markiina dilay kadib, wa ilayhi nushuur, xaggiisa ayaa dadka loo shirinayaa. Nacam, waa dhimatay. Walaalayaal, haddii macaanida oo diinkeeda xaggiisa nooga soo orooray rasuulkeena calayhi salatu salaam aan ka helnay keliya, haddaan dhadhansan lahayn, aan ku camalfali lahayn, aan dhadhansan lahayn, xaqiiqatan waxba nagama halaabeen, diinkaada waa dhowrsami lahaa. Bal waa dhimatay, geeriyaad ku jirtay. Waxaa lagu tusaa, ducda waxay tusaysaa inaad dhimatay. Nacam, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha. Alle nafafta waa oofsadaa markay geeriyoonayso. Walatii lam tamut, tii aan dhimanin, fii manaamiha, geerideedu ku oofsa, fii manaamiha, hurdadeedu ku oofsanayaa. Tii rabo waa haysanayaa, tii rabona waa soo daynaya ilaa waqti kale laga gaaro. Habeen i dharaar yowmiyan ayaa ana la barahayaa geeri i noolal. Hurdada waxay ku tusaysaa geeri, qabrigii ay kuu sheegaysaa. Soo tooska lasoo toosay adduunka laga shaqaynaya waxay ku tusaysaa, waxaa waye nushuur, qiyaamadii dadka lasoo shirinay ku tusaysaa. Adigoo ducadaa ku dhawaaqay ayaad soo toostay. Duco kalaa jirta: "Alxamdu lilahi aladii radda calaya ruuxii wa caafaanii fii jasadii wa adina lii bidikrihi." Allah maxad iskale, allihii ruuxii ii soo celiyey markii iga qaatay kadib ii soo celiyey, jirkay caafimaad ii siiyey, inaan xuso magaciisa ku dhawaaqna ii idmay, Allahaas ayaa maxad iskale. Macaankeeda fiiri walaalayaal. Nasiib darra, wa imsaan baranaa, wa imsaan xifdinaa, laakiin aan ku camalfalaynin. Taas keliyaan kaaga digaya, qofka mu'minka ah, multasimka ah, diinka Alla subxaana wa taala inuu ku dhaqmo doonahay. Abadan waan bartay, waan xifdiyey, diin maba ku aha abadan. Diinka macnihiisna ma fahmi kartid, macaankiisna ma fahmi kartid, dhadhankiis ma fahmi kartid. Aayadda markaad ku camalfashid, markaas dhadhankeed dareemaysaa. Xadiidka markaad ku camalfashid, markaas dhadhankeed dareemaysaa. Alla dikrigiisa ayaad ku furfurtay salaadaada waagaada markaad soo toostid. Bal meeshaan intaan joogno, intaan ka bixin, ayaan waxaan idin xasuusinaynaa nabigeena alayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah wuxuu leeyahay: qofka bani aadamka markuu seexdo, shaydaan waa imaanahayaa, saddex gundhadood, saddex xirmo ayuu madaxiis hoosteeda dhigahayaa. Xirmo kasta wuxuu yeelahayaa cirbadu kumudahay. Cirbadaas maxay tahay? Habeenka waa fog yahay, hurud. Habeenka waa fog yahay, weli lama gaarin, aadaankii hore waaye, weli lama gaarin. Qofku haddii soo tooso, Ilaaha hoso subxaanahu wa tacaala, hal gundhudaa go'aysa. Hadduu weysaysto, tii labaadaa go'aysaa. Haddii dukado, tii saddexaad ayaa go'aysaa. Qofka waaga waa u barinaa asagoo fahmo leh, nashiid ah, aad iyo aad naftiisa u fiican tahay. Haddii qofka sidaa yeeli waayo, qofka waaga waa u barinayaa asagoo naftiisa xun tahay, khabiis ay tahay, oo caajis u yahay ayaa waaga u barinayaa. Waxaan u malaynayaa qof kasta arrintaa inuu jarrabeeyey, inuu garanahay, qof kasta oo ahlu islaam ah arrintaa inuu garanahay. Marka walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa warkayga: diinka aan sheeganayno aan ku camalfalno, sidii macaankiis dhadhankiis aan u dareenno. Allahina subxaanahu wa tacaala diinkiisa si dhab aan u qabsano. Anakaa u baahan, anakaa khayr iyo wanaag noo tahay adduun iyo aakhara.
Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jaza Allahu khayran, jaza Allahu khayran Sheekh Axmed, muxaadaradii qayimka ahayd ee ku saabsanayd waqtiga in laga faa'iidaysto. Markaana waxaan bilaabaynaa su-aalihii macnaha muxaadarada ku saabsanaa ee ka dambeeyey. Waxaan insha Allahu tacaala as'ila aada u tiro badan ayaa noo timid insha Allahu tacaala. Marka insha Allah bal waxaan fiirinaynaa bal sida ay u kala muhiimsan yihiin. Marka saa aawadeed qoraayaal badan baa waxa ay leeyihiin su-aalahan soo qorno lagama jawaabo. Marka insha Allahu tacala waxaan ka cudaaranaynaa awalan as'iladu inay ku saabsan tahay muxaadarada laga hadlayo. Thaaniyan, su-aalaha soo qadimtaan ma aan maaragta qarine, bimacnaa waxaan u daraxnaa macnaha caalimkii markaa macnaha weye muxaadaradiisu ay ku saabsan tahay ama maarata yani fankaas aqoon u leh inuu maarata ka jawaabo ama ay qusayso. Marka saa aawadeed waxaan fiirinayna wax walba siday u kala muhiimsan yihiin, wixiinuna waa xafidan yihiin insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa maahan su-aal, laakiin waxa weeye waa erey yaroo kaftan ah oo sheikha loo soo jeediyey. Sheikh, markii ugu horreysa oo muxaadarada aad noo bilowda waxaad ku cudurdaaratay inaad af Soomaaliga yaraha lagaa badiyo. Maana arag buu leeyahy ilaa intaad maarata muxaadarada akhrinaysa wax Soomaaliya ood jebisay intaba ha ahaatee. Marka Soomaaliga waa taqaanaa, sheikha ka xishoon buu leeyahy. Su-aasha koowaad waxa ay ku saabsan tahay, waxa uu leeyahay qorahani muxaadarada aad ka hadashay aad iyo aad bay maarata noo dhiirigelisay, laakiin waxaa jirta buu yidhi Soomaali kama harto inay waqtiga dayacdo. Waxaana ka mid a buu leeyahay maqaayadaha la fadhiisto ilaa iyo hadda Yurub iyo maarata Soomaaliya iyo waddan kastoon tagno maqaayadaha nala ku yaqaanay. Sidee dhalinyarada maqaayadaha uga soo jafnaa?
Alxamdu lilah. Walaal, arrintaa arrin waa sahlan tahay. Qofka waqtiga maqaayadaha ku dhuminahay ma dareemin, ma fahmin waqtiga qiimaduu leeyahay, ma fahmin. Waxaa lagaa doonahaya haddaad tahay qof waqtiga qiimihiisa garanahay oo fahmay, ninkaa walaalkaada ah sidaad usoo qaban lahayd, sidaad adiga waddada wanaagsan aada ugu soo jiidi lahayd oo waajibaadka fara badan u yaalla saad u tusi lahayd unbaa kuu bannaan. Maahayna wax kala oo adiga ka qaban kartid meesha ma jira. Qofka inuu dareemo waqtigiisa qiimihiis qiimuhu leeyahay inuu garto unbaa arrintaa ka qaban kartaa, wax ka tari kartaa. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran Sheekh Axmed. Su-aashan kalena waxay ku saabsan tahay isla waqtigii laga faa'iidaysanayay. Nin dhalinyaraha wuxuu leeyahay dad badan ayaa waxay qabaan ama dhalinyaro badan baa waxay qabaan ilaa qofku 40 gaaro inay weli hawshiisa sii wadan karaya maarata yani dhalinyaronimo. Marka taana waxaa daliili ah buu leeyahay xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana, oo macnaha aayaddaas macnaha weeyaan ilaa 40 uu gaaro, ilaa maarata xooggiisa uu dhammaystay ilaa 40 uu gaaro. Qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Marka saa aawadeed wuxuu leeyahay bal ka waran arrintaa haddii toobakeenka dib loo dhigo ilaa 40-ka la gaaro maaragta.
Alxamdu lilah. Haddaad garanayso qofka haddii garan lahaa inuu 40 gaarahay, 50 gaarahay, haddii qofka garan lahaa wax baan dhihi lahayd. Laakiin towbada waajib waaye fii kulli laxda. Saacaddaad taagan tahay inaad towba ku taagnaatid unbaa lagaa rabaa. Ama waqtiga aada gacanta ku hayn, waxaad ogeen, waxaad ku talagelaysid ma lah. Keli ninka walaalkayna su-aasha su'aalahay keli waxaan weydiinaynaa waa imsaa dad dhalinyaro ah taqaanid hiblow hibley aad dhihi kartid oo dhammaadeen oo dhinteen aad garanaysid? Keli intaa keli ka feker. Marka taas haddaad ka fekertid waxaad ogaanaysaa in meesha waqti la dibdhigo aan jirin. Arrintaa waa xikaaya Alla subxaanahu wa tacaala ka xikaayonahay.
Qofka dadka khaasatan bani aadamka markii 40 gaaro in aad yaan dadka caqligooda uu soo noqonahay, dadkay soo hanuunayaan. Mase qof oo dadka ka mid ah arrintaa ka dhacday alla ka sheekaynaya, arrinta ulajeedadeedu tahay maahayn macnaha arrin tawba keena 40 sano markaad gaartaan tawba keena, arrinta ulajeedadeeda aayadda macnaheeda ma aha. Marka sidaa darteeda waqtiga yaa kaa dhumin, waqtiga yaa kaa fakanin. Hadda laga yaabo qofka dadaad arkaysaa waa jidka waa dhunsanaa, waa soo toosahayaa, bil kadib waa dhimanahayaa. Arrin la yaab leh waay. Qof arrimahaas oo kale aad u dhacda. Marka sidaa darteeda tawbada ku dheg, waqtigeeda waxba ha dibdhigin, aayaddana daliil kuuma noqonayso.
Jasa Allahu khayran. Su-aashan waxa ay la xiriirtaa, uu leeyahay qorahani, maadaama aad ka timid Kenya, isla markaana dadka muslimiinta Kenya aysan inay ku leeyihiin maaragta cod ama ay ku leeyihiin maaragta yacni baarlamaanka iyo wixii la mida ama ay diintooda xor yihiin, ayaan doonaynaa inaad insha Allahu tacala warbixin naga siiso. Annaguna insha Allahu tacala bal waxaan ku kabaynaa su-aal ah, maadaama maaragta yacni aad tahay mudiirka maaragta yacni markaska alislaamiga Almandera, taasoon filaya maaragta insha Allahu tacala inay xataa ayna soo gaareen waraaqo maaragta yacni Shariif Cabdinuur iyo culimo kaloo sida maaragta Cabdulqaadir Sheekh Aadam Maxamed Aadam iyo Aadam Sheekh Cali iyo Cali Xasan Maxamuud, Cabdullaahi Ciisa Cilmi, intuba maaragta ay taskiye ka bixinayaan markaskaas, isla markaana ay leeyihiin dhibaato badan ayaa haysata ee loo gurmado. Ayaan macnaha waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inuu noogu lifaaqo maaragta Sheekh Axmed, bal warbixin uu naga siiyo bal macadkaas iyo siduu u shaqeeyo maaragta yacni waqtiga oo maaragta yani insha Allah inaan noo soo gaabisanaan jecelnahay. Jazaak Allahu khayran.
Alxamdu lilah. Walaalayaal, Kenya waa dal xukunkiis uu yahay Kirishtaan, laakiin dad muslimiin fara badan ku nool yihiin. Muslimiinta waxaa lagu qiyaasaa 35% lagu qiyaasaa. Ilaah fadligiisa, Kenya intay xornimo qaadatay iyo ka horba muslimiinta diintooda aad bay xor uga ahaayeen intay wax ka qabsadaan. Marna laguma ciriirinin wax diinka siday wax ugu qaban lahaayeen. Masaajida ha la dhiso, masaajida waaweyn, madarasiyaal, primary ha ahaato, secondary ha ahaato, ha noqoto waxyaalaha center maraakista islaamiga ku saabsan ha noqoto, marna ciriiri muslimiinta ma gelin. Sidaa darteed waxaad dareemaysaa, waxaad arkaysaa muslimiinta Kenya inay fursad weyn ka heleen, ka qeyb fiican ka qaateen saxwada iyo tacliinta. Aad iyo aad baad u dareemaysaa. Kenya iyo Etoobiya mithaal waa jiiraan. Anigu waxaan ka hadlahayaa khaasatan dadka dhulkana soo xiga Etoobiyaan ka hadlahayaa, laakiin Itoobiyada guud ahaan kama hadlahay. Waxaad arkaysaa labadaas shacab farqi weyna u dhexeeya. Dadkan waa dad nadiif ahaa, dad diinka ku dadaalahay, dad waxyaalihii mar hore khuraafaadka dadka samayn jireen mar hore ka tageen oo la hilmaamay, suufinimadii iyo ahdii hore dadka dhihi jireen dadka hilmaameen ayaad arkaysaa. Marka ama dadkaana dad aad u liita oo tacliintooda u dambaysa ayaad arkaysaa. Marka muslimiinta guud ahaan xuriyat aladyaan, diinka xurnimo loo noqdo, way leeyihiin ilaa xad, laakiin ilaa xad. Xaqiiq ahaan gaalo meel meel meeshay joogto muslimka diday ku tahay, dhibay u geysanaysaa, hoosay kala xarbinaysaa. Taas waa gooni. Mathalan waxaan idin soo qaadahayaa caasimadda labaad Mombaasa waay. Muslimiinta caasimadda labaad Mombaasa. Muslimiinta mantiqadooda Kenya dabcan waxaa waye laba meelood waaye, xeebta iyo dhulka NFD la dhihi jiray. Labadaas meelood ay muslimiinta u badan yihiin. Inta kaleed waxaa waye dadka ku dhedhex jira waaye. Mombaasa magaalo weyn oo caasimad ahoo touristigna aad u imaado oo miinaa ah waaye, oo furdad ah, aad u weyn, aad oo qiimo u leh, oo zaraacadeedana aad u badan tahay. Ila alaankan haddii hal jaamac laga furin, bal ka waran magaaladaas oo iyadoo laga furay magaalooyinka yaryaraa intaasoo 18, 8 ilaa 10 waa ku dhadhow yihiin jaamacadaha Kenya ka furan, kuliyaadba qaarkood ha ahaadeen, laakiin hal jaamac, hal kuliye Kenya kama furin Mombasa. Taas maxay tusaysaa? Waa la xarbis, dagaal oo muslimiinta lagu haayo, hoos hoos lagu haayo. Markii xisbiyaalka la furay La oggolaaday inay Kenya xisbi xisbi ku noolaato. Muslimiinta xisbi ay sameeyeen, dowladda loo geeyey. Adduunka waa kacay, waa fariistay. Sidee arrintan ku dhici kartaa? Gaalada dibadda iyo gudaha kolley inaad maqlayseen waa laga yaabaa, idaacadaha ka maqlayseen, taxliil, dabaraac, andhandheen, sidee wax kasta dhan maqal, wax kasta adduunka filo, laakiin xisbi islaami Kenya gudaheed arrinta meeshaasay gaartay. Wax kasta filo, laakiin xisbi islaami Kenya gudaheed. Maxaa yeelay Kenya gaalada waxay u tahay saldhig weyn Africa, sharqa Africa dhan ay saldhigeeda ay u tahay. Marka laga bilaabo maalintaas laga bilaabo iyo waxyaalo kala dhadhaceen xisbiga islaamka oo xisbiga islaamiga oo dadkiisa la register garaynin oo Mombaasa wax dhaqdhaqaaqsa sameeyeen iyo mudaaharayaal Wajeer magaalada la yidhaahdo iyo Mandera oo ka dhaceen, banaanbax ka dhaceen, sababteeda Kenya hadda sanadahan dambe aragtida islaamka ay u fiirinayso way ka bedelan tahay aragtidii hore. Aad iyo aad ba aragtida Kenya usu bedeshay aragtida ay u leedahay muslimiinta. Marka taxadir fara badan ayaan hadda dareemaynaa, maxaa yeelay dadka dad fiilada waa isku xiran tahay, dibadda laga soo taabanahaya, dadkaa mahad u fiirinaysaan, dadkaa mahad sidaa u yeeleen, dadkan waa sidaa way, dadka asal raac waay, waxyaalahaas khaasatan wadanka Soomaalida ku nooshahay diiradday ku haayaan, aad iyo aad bay u cabsanahayaan. Marka adiga guud ahaan, laakiin muslimiinta adiga ilal aankan xurnimadii oo diinka caadiga, waxyaalaha shaksiga ah ay horay u yihiin, way ku camalfalahayaan. Madaarisna aad ay u socotaa, intaasoo secondary, dugsi secondary oo islaami ah ayaa ka furan. Mandheera waa ka furan yahay, Wajeer waa ka furan yahay, Garissa waa ka furan yahay, waa Nairobi waa ka furan yahay, Mombasa waa ka furan yahay. Inta taxfiid alqur'aan ha su'aalin. Marka tacliinta muslimiinta qeyb fiican ay ka haastaan. Xagga dhinaca baarlamaanka xaggeeda, kolley haddaad su-aashan su-aasheen dadkeena, dadka baarlamaanka noogu jira dad yar ayaa nax leh oo qool dhihi kara. Aad bay u cabsanahayaan, aad iyo aad bay dadkaas xurriyadooda iyo tacbiirkooda waxay ummadooda iyo shacabkooda u baahan yahay sidii rabaan uma sheegi karaan, alla laga cabsanaya. Tan kale, markaska oo anaga aan joogo waxaa la yidhahdaa Mandera Islamic Center, luuqada Ingiriiska xarunta Islaamka Mandera. Meeshaas waxay aheeday, waxaa la aas-aasay 72-dii ayaa niman gaalo ah oo Itaaliya ka imaaday, Katolikiin ah, ayaa aas-aaseen sidii muslimiinta ugu faa'iidaystaan, carruurta u baadiyeeyaan darteeda. Fursaddan markaas way u saamaxaysay. 15 sano ay ka dhexdiis ka shaqaynayeen, dhulaa dowladda ka codsadeen, dhulkii dhul kale ay ku dareen oo ay gateen, dhul waasac ay ka dhigeen, markaas oo yaab leh oo aad u yaab badan ay ka dhigeen, oo leh iskuul leh, boarding agoomaah leh, warshado oo lagu tababarto leh, dhul waasac oo maaragtay leh, carruurta meel wax ku cunaan leh, carruurta meel ku cayaaraan leh, oo guryaal macalimiin leh, guryaal daaragtaha degahay leh. Waxyaalahaas ay meesha ka aas-aaseen. Marka markaskii markay dareemeen in dadka ixtiraamaynin, dacwadooda iyo hoolahooda inay bilaash u bahayaan, dadka wahiina waa ka qaadanayaan, kaalmadana waa laga qaadanayaa, maxadna looma celinahay, mana la ixtiraamahay. Arrintaa marka jab weynay ku noqotay. Markii 86, 86-dii ayaa ninkii gaalka ahaa ayuu goostay. Waxyaalo badan oo sabab u noqotay oo sal u tahay tii hadda aan soo sheegahay ayaa jiraan. Marka 86-dii wuxuu goostay inuu meesha ka guuro, kii u dambeeyey. Marka dadkii muslimiinta marka waxay la soo xidhiireen hay-adaha islaamka, ay la soo xidhiireen Africa Muslim Agency iyo raabidat Hay'at Aligaatha Alislaamiya, International Islamic Relief Organization ayaa sanad kaalmeeyeen markaskii. Oo aniga marka 87 ayaan tegay. Marka kaalmadooda sanad ay aheeday waa dhammaatay. Marka markaska hadda wuxuu isu bedelay markaas islaami oo weyn. Wuxuu ka koobmaa masaajid weyn oo jamaaco iyo jumco lagu dukado 400 qof taqriiban ayuu qaadaa. Waxaa kale aan ka aas-aasnay madrase islaami oo primary iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ka koomo 700 oo canug oo dhigata ayaa alxamdulilah ayaa ka jirta. Waxaa hadda ilal-aankan ka baxay isku madrasadaas 141 wiilal iyo gabdhaba leh ayaa galaasaha marxaladda ibtidaa'iga iyo dugsiga dhexe ka baxay ilal-aankan. Madrase taxfiid qur'aan kariim ah oo tajwiid lagu akhristo 200 iyo wax ka badan caruur ayaa dhigataa, gabdho iyo wiilal ay leeyihiin. Hadda ilal-aankan 21 canug ayaa ka baxday qur'aanka kor ka qabatay. Cajalkii hadday dadkii maqlay caruurtaas ayuu ka mid yahay. Caruurta qur'aanka dhammaysay ma aha, laakiin boarding oo 250 canug oo jiifaan meel carruurta lagu xanaaneeyo ayaa ka jira, 250 canug jiifta. Waxaa ka jirta madrase oo haweenka loo dhigo, dadka waaweyn loo dhigo. Waxaa ka jirta library oo islaami ah oo dadka dhan dadka imaanayaan akhrisanahayaan. Waxaa ka jira meesha iskuul oo dowladda raacsan, laakiin oo maamulka centerka hoos imaanahay. Aniga mudiir dowladda xaggeeda mudiir ayaa ka imaanahay, haydhamasta dowladdaa soo diraysa, laakiin nidaam ahaan maamul ahaan wuxuu hoos imaanahayaa nidaamka islaamiga oo centerka ka jira ayuu hoos imaanahaya. Maxaa dhulka anaka leh, galaasan anaka leh, wixii sponsor ah oo ay sameys iyo shoog ay muslimiinta sameeyaan. Iskuulkaas marka waxaa dhigataa 1200 canug ay gabar iyo wiilalba leh ayaa dhigataa. Iyo warshadana waa ka jiraan, laakiin warshadaha hadda tababar iyo gacmaha weli kuma socoto. Waxyaalaha aan u baahannahay unbaa lagu sameeyaa hadda. Warshada oo xagga baawga, khashabka iyo warshad birax ku saabsan. Marka iskuulkaas marka haddaad i weydiisay, jazaaka Allahu khayr, xaaladiis waa sida. Haddaan kelimad yar ku daro, meesha markaas xaruntaas islaamka ah qof hay'ad gacanta ku hayso xaaladan ma jirto oo u ordayso wax u qabanayso. Faqad anaka unbaa u orodna xaaladiisa. Marka dhaqaalaha xaggeeda aad iyo aad buu u liita.
Jaza Allahu khayran fadiilat sheekh. Waxaana idiin sheegay hadda ka hor inay naga soo gaartay waraaq mu'tamarka ku socota oo Shariif Cabdinuur uu kusoo qoray maarata qadiisa. Sidoo kale culimmadii kale aan akhriyey laftigoodu maarata yacni ay soo qoreen ayagoo u doonaya markaskaas nin walbaana lugihiisa uu kusoo siyaartay, isagoo soo arkay macnaha markaskaas acmaasha uu qabanayo iyo inuu yahay macqal ay muslimiintu maarata yani xataa Soomaaliya haddii arrintu soo qaraxdo ay suurtagal tahay macnaha weeyaan inay ka dhigtaan meel ay maarata yani ku gabaadsadaan. Xaqiiqadiina maalinkii doonaya idilaaciisa waa kaa waraaqdii Sheekh Cabdinuur soo qoray, qadiisana uu kusoo qoray insha Allahu tacala. Su-aasha xigta waxaan u laabanaynaa xaggiiyo mawduucii. Waxa uu leeyahay nin soo qoray maarata aad iyo aadna dadka inuu ka qosliya jecel, wuxuu leeyahay: Sheikh, waxaa ka hadashay in ciradu digniin ay tahay malaka mowdka ka soo horeysa. Haddaba ka waran buu yidhi dawo madoobaysa ayaa la keeno xaf lagu siinayaa. Haddaba waxa weeye arrintahay macnaha dadkii in digniinta xoogaa yaraha ay khafiiftay, laakiin maxaad u aragtaa xukman in la isticmaali karo madowga iyo inaan la isticmaali karin?
Madowga intaan ogahay lama isticmaali karo. Madowga intaan ogahay, intaan garanahay, lama isticmaali karo, laakiin cirada waa la bedeli karaa. Guduud xidhnaha ayaa lagu bedeli karaa, ilaanka lagu bedeli karaa madowga, laakiin xadiis ayaa soo aroray reebahay, diidahay. Wallahu aclam.
Weli muxaadaradii baan ku jirnaa. Macnaha way su-aalihii ku saabsanaa. Waxa uu leeyahay waxaad ku furatay aayadihii Ibliis ka hadlayey, isla markaana waxaad sheegtay Ibliis inuu muddo ka mid ahaa malaa'igta uu ku jiray. Haddaba suurtagal miyaa weli inuu macnaha weeyaan awooddii malagnimo uu arlada dusheeda ku haysto oo uu ninkuna maamulanayo?
Bismillaah. Ibliis sidii saxiix ah oo culummada muxaqiqiinta ay dhahayaan malaa'igta ka mid ma aheen. Asal jinniga asalkoodu waaye. Qur'aanka kariimka naftiisa arrintaa waa caddaynaysa: kaana min aljinni waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Ibliis jinni wuu ka mid ahaa, laakiin malaa'igta ayuu ku dhex jiray. Dadka malaa'igta Ilaaha caabudayaan ayuu la caabudi jiray.
Intaa marka malaa'igta Alla subxaana wa tacaala sujuud Aadam dadkii isaga ku dhex jiray la faray, malaa'igtii sujuuday, asaga arrintii waa ka baxay, arrintii waa ka baxay, waa diiday, waa iskibriyey, Aadamna waa xasday. Meesha marka awood Ibliis awood asaga goono u leeyahay ma jirto, laakiin waxaa meesha yaalla imtixaan iyo ibtila Alla subxaanahu wa tacaala qudradiisa mashii'adiisa doontay inuu Ibliis dadku ku imtixaano. Ka soo bilaabato abkay Aadam laga soo bilaabo, Alla subxaana wa taala Qur'aanka waa caddeeyey, wuxuu yidhi: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Wuxuu idinka arkahaya asaga iyo kooxiisa meel idinka iskaga arkaynin ayuu idinka arkayaan, ka digtoonaada. Haddii marka nalagu soo salladay, nalagu ibtileeyey, awood aan iskaga difaacna ma qabnaa? Nacam, awood tan ugu weyn. Ina kayda faqaatiluu awliyaa shaytaan ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaan xaqirtiisa iyo dhibkiisa kulli daciif waay. Waxaa ku filan inaad qalbi saafid aad ku tiraahdid: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa: acuudu billahi asamiic alcaliimi min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi. Puh puh puh, saddex jeer gacantaad badaha aad u tufaysaa. Xaqiiqatan isla markii adoo maalan shaydaan ku dhibahay, ku waswaasinahay, xumaataha kuugu yeero mase waswaas qaab lahayn ha kugu yeero, haddaad adiga acuudu billaahi min ashaytaan arajiim aad tidhahdid, saddex jeer gacantaad badaha u tuftid, waxaad dareemaysaa isla markiiaad waynaysaa, isku saacad isku daqiiqadiiaad waynaysaa. Marka Ibliis koonkan dadka oo kale ka mid yahay, jinniga adduunka jooga oo kale oo ka mid yahay, laakiin Alla subxaana wa taala wuxuu ka dhigay asiga iyo shayaadiintiisaba, wuxuu ka dhigay imtixaan lagu imtixaanay bani Aadam lagu imtixaanahay. Waxaan iskaga difaaci lahaynana waan qabna, rabbaheenaan qabsanaynaa, diinkiisaan qabsanaynaa, rasuulkiis qowlkiisaan qabsanaynaa. Wax naga dhibi kara koonkan, wax isaga maamuli karana ma jirto, wax asaga gacantiisa ku jiraana ma jiraan. Wallahu aclam.
Jasa Allahu khayran fadiilat Sheekh Axmed. Su-aashanna waa su-aal aad iyo aad u xiiso leh. Waxa uu leeyahay nin dhallinyarada ka mid ihi: waxaan maanta nooga hadashay qiimeynta waqtiga, in waqtigu aad iyo aad u qiimo badan yahay. Bal haddaba macnaha waxa weeyaan, miyay bannaantahay waqtiga saa u qiimaha badan leh TV-ga in maarata lagu dhammeeyo? Nin kalena wuxuu leeyahay, isla isagoo ka hadlaya TV-ga wuxuu leeyahay waqtigan waxa uu galay marxaladdii ugu darnayd ee isla markaana macnaha weeyaan qofka looga dhuminahayo macnaha diintiisa. Nin kalena waxa uu leeyahay isagoo TV-ga ka hadlaya weli: sheikh, waxaa nooga hadasha Dajaal inuu maarata imaan doono, laakiin waa nala joogaa, waa TV-ga.
Su-aashan su-aal tagtay oo kale lama tahay. Qofka hadduu waqtigiisa qiimihiisa garto, asagaa waxaan ka tegahay. Qiso aan akhriyey, gabar waxay leedahay aabbahii aad buu ii jeclaa, gabar kalena waa iga weynaaday, waa iga weyneeday, wiilna waa iga yaraa. Marka gabadha aabbahii aad u jecel yahay ayaan ahaa. Dhul waxaan dhiganahay marxalada secondary aan dhiganahay dhulka Imaaraadka. Waxaan filayaa gabadha inay Masr tahay oo marka meeshaas tageen. Waxay tidhi markaan meeshaas tagay waxaan ku waashay TV, waali oo waali dhaaftay. Hooyaday iyo walaashay waxay tidhaahdaa nakeen meesha aan dugsiga aan aadne, saasay dhihi jirtay. Cudlaa la gaaray waqti iskuulaha la xiro. Iskuulihii markii la xiray, 2 bilood oo kale la xiray, waxay tiri fursad ayaan helay oo TV-gii aan ka fara qabsadoy tiri. Walaashayda weyn ayaa hooyaday u sheegtay, waxay igu tiri waxaan aadaynaa xalaqata tacliim alqur'aan, meesha qur'aanka lagu bartaan aadaynaa igu tiri, waa igu yeertay. Hooyadayna arrintii waa ku waafaqday. Waxaan sameeyey tiri aqamtu dunya wa aqactuha kamaa yaquuluun, yani maca mushkila weynan sameeyey, oohin iyo mashaakil. Aabbahay imaaday, wuxuu yidhi iska dhaafa, khiyaarkeeda u dhaafa. Aabbahay waxuu malaynaa in aniga ugu yaraan salaada si fiican ugu dadaalay ayuu ii malaynaa, anagana arrintaas waan ka fogahay tiri.
Walaashay shaqadeeday bilaabatay. Maalin maalmaha ka mid ah, weli fursaddii ma dhammaanin. Aabbahay wuxuu yidhi, "Aabba, maanta walaasha ma iska raacdid? Waqtiga ugu dambaysa hataa ha noqotee, markii ugu horreysa, markii ugu dambaysa haddii rabto ha noqotee, maanta ma iska raacdid?" Aabbahay waan jeclaayo tiri, waan jeclaa, qolkiis inaan khilaafo ma aheen. Marka waxaan dhahay, "Waan aabba, waan raacayaa." Gabadhii walaashaday raacday. Iida qoftii nafteeda sheekaynaysa waxay tidhi, markaan dhex galay gabdhihii muslimaadka mu'minaadka, wejigooda aan wasakhoobin, wejigooda xaaran aan ka dhergin, TV aan lagu hadlaynin, markay wejigood arkay oohinaan isda waxaan reebi waayey, indhahayaan reebi waayey tiri. Saacaddaas laga bilaabo TV intee yaalaa, warkiis intee buu yaalaa, xalaqat alqur'aan alkariim, tacliim qiraa'at, tacliim alqur'aan walaxaadiis الnabiy sala allahu calayhi wasalam, qof oo daaciyaday noqotay. Qofka markuu maqan yahay TV-gaas waqtigiisa ku cayaarahay, qofka asaga maqan, qofka asaga dantiisa garanaynin, qofkaas asaga hanuunsaneen haddii idin farta lidin weynayo.
Jaza Allahu khayran, Sheekh Axmed. Qoro kalena waxa uu leeyahay, mushkilada Soomaaliya haysata malaha waa waqtiga oo lagu cayaaray. Town filaya uu leeyahay Soomaalidu inay aad iyo aad maarata yani waqtigeedii ay ugu dishay in ay maarata ku dhammaysay macno darro. Haddaba maxay noqon kartaa, miyay noqon kartaa buu leeyahay in Soomaalida lagu islaaxiyo inay waqtiga un ka faa'iidaystaan?
Waqtiga qofka hadduu garto, cudurka hadduu garto, jirida haddii la garto, waa la daaweynahayaa. Haddaan garanay inaan Soomaali nahay, waqtiga inaan baabi'inayna, hadlaynayno, meel ku habboonayn ku bixinayn haddaan ogaanay, tii un baan bedelaynaa, laa aqala walaa akthar, taas un baan ka bedelaynaa. Waqtigeen inaan wax fiican ugu faa'iidaysano un baan ku dadaalaynaa. Taasna waxaa waye caqliga arrinta keenayso, fikirka keenayso. Qofkii dareemay arrintaa dareemay, qofkii kale ayuu buraarajinahayaa. Laba mid adigu waa inaad laba waqtigaada laba meelood ka fiirisaa. Waqtigaada wax oo xalaal ah ma ku dhex jirtaa mase ma ku dhex jirtid? Wax faa'iido kugu jirta ma ku dhex jirta mase ma ku dhex jirtid? Haddaad ku dhex jirin, khaasira tahay, waqtigaada waa ku cayaartay. Marka qof kasta qofkii arrintaa dareemahay ha ku camal falo, qofkii aan dareemaynin ha lagu buraarujiyo. Jazakum Allahu khayr.
Jaza Allahu khayran, Sheekh Axmed. Qorahanina waxa uu leeyahay, maadaama maaragta yani aad tahay maarata caalim kusoo takhasusay Qur-aanka Kariimka kana soo baxay kuliyaddeedii, waxaan maqalnaa had iyo gooraale maarata taariikhdana ku aqrinaa in Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu uu masaaxiftii oo dhan ka soo reebay hal musxaf kaliya, uu leeyahay musxaf alcuthmaan. Maxaa dhacay buu yidhi musxaf maarata yani Cuthmaan uu u gubay masaaxiftii intii kale? Ma lahjada ay ku qornayd ayaa qaldanayd mise Qur'aan qalad ah meesha ku yiilay?
Sheekh Cumar, هذا هل نجيب عليها؟ هذا هو. طيب أيها الأخ، arrintaa horta su'aashan waxay ku habboonaan laheeday dadka oo qur'aanka iyo qiraa'adihiisa iyo culuumul qur'aan wax ka garanahay ayay ku habboonaday keli in loo jawaabo. Laakiin haddii la su'aalay waan jawaabaynaa. Qur'aanka kariimka ah Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, waxaana ku soo degay xadiid saxiix ah. Nabigeena wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, ina alqur'aana unzila calaa sabcati axruf. Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey 7 xarf, 7 luqood. Luuqiyaalkii culummada waa isku khilaafan, laakiin waa luuqaadkii Carabta isticmaala jirtay waqtigaa Carabta isticmaala jirtay. Waxay ku mithaaliyaan tacaal, aqbil, halumma, ilaya, kulli dhammaanteed waa kaali waay. Tacaal waa kaali, halumma waa sidaa, aqbil waa sidaa, ilaya sidaa oo kale. Sidaasay ku mithaaliyaan. Qolo kasta carab kama luuqadaasi u isticmaasho. Marka qur'aanka waa la soo dejiyey, luuqyaalkaasaa lagu soo dejiyey, fudeed yani fududees oo loo fududaynahay dadkii qur'aanka lagu soo dejiyey inay u fududaado, u fahmo, dhammaantooda fahmaan. Sidaasaana lagu wada qoray.
Markii zamana Cuthmaan la gaaray, muslimiinta waa bateen, dhul fara badan oo cajam ka mid ah, carab aan ahayn, ayaa la furay oo muslimiinta soo galeen. Muslimiinta dhulkooda waasac u noqday. Muslimiintii adiga maalan kan waxbaa waxaa u qoran kelimadan saddex todoba macnay leedahay. Mithaal, kan waxaa u qoran mid, kana waxaa u qoran mid, kan sidaasaa u qoran, kan sidaasaa u qoran, kan sidaasaa u qoran. Muslimiintii waa iskhilaafeen. Qofkii maalan qaari aan ninkan qaariulqur'aanka wuxuu akhrinahayaa si buu akhrinahaya, kanna wuxuu akhrinahaya si kale uu akhrinahaya, kan wuxuu leeyahay anaa kaa toosan nabigaan ka maqlay, kan wuxuu leeyahay anaa kaa toosan heblaan ka maqlay. Arrintii waxay noqotay mushkilad weynay noqotay. Nin saxaabada ka mid ah waaweyn ayaa qaylo keenay, Cuthmaan u keenay. Wuxuu yidhi ummaddii gaar, ummaddii waa halaagsantay. Intee laga soo qaylinaya? Dhulka Ciraaq korkeeda, Ciraaq ka shishe ayaa laga soo qaylinahaya. Ummadda gaar ayaa la yidhi. Cuthmaan waqtigaas Khaliif ahaa. Cuthmaan marka wuxuu soo reebay luuqadii luqatu Quraysh oo qur'aanka lagu soo dejiyey ayuu soo reebay radia allahu taala canhu. Qur'aankiyaa la qoray, kelimada qoraalkii asaga ahaa ayaa ilal aankan ayaa masaaxiifta lagu qorahayaa. Marka qur'aankii miyaa wax laga dhimay? Qur'aankii miyaa wax ka maqan? Xaraf inta dhibac kama maqan, waa sidii qur'aanka loo soo dejiyey. Allaahumma luuqiyaalkii lagu soo dejiyey oo marna tan ahaa, marna tan ahaa, luuqiyaalkii ayaa Sayidina Cuthmaan radia allahu taala canhu joojiyey, sidii dadka dhan hal akhris ay u akhriyaan, dadka dhan hal akhris ay u akhriyaan. Waa qiraa'at luuqadii Quraysh oo ayaa lagu qoray. Luuqada qur'aanka lagu soo dejiyey waa luuqada Quraysh aheday, taas ayaa lagu soo reebay. Khilaaf ummadda dhexdeed inuu ka dhaco loo diidahay sababteedaana u yeelay. Qiraa'aadkan oo hadda qiraa'aat asabca, qiraa'aat alcashara aad maqlaysaan oo iskhilaafo, qaarna dhahayaan maliki yowm iddiin, qaarna maaliki yowm iddiin ay dhahayaan, qaarna ayaan qaarna yukhaadicuuna allaha waladiina aamanu, qaarna dhahayaan yakhdacuuna. Kulli waxay soo gelaysaa qiraa'adii oo soo reebay lafdigii Cuthmaan soo reebay radia allahu taala anhu ay soo wada dhexgelayaan. Marka arrinta sababtaasay u dhacday. Waa ummadana ummatul muslimiin, saxaabadii ayagoo joogaan, akaabir saxaaba aladiina katabat alwaxyi, rasuulkeena alayh sala slam waxyiga ka qaban jireen, ay ka qori jireen, ajilaa saxaaba ay joogaan ayaa arrintaas dhacday. Muslimiinta kulli waa isku waafaqeen, wax arrintaas khilaafo arrintaas ma jirin. Marka sidaa darteeda oo wax oo qur'aankii naaqis ka noqday oo laga dhimayna ma jirin. Saa darteeda marka arrintaa waa sidaa. Tafaasiil fara badan oo culammada ka hadlayaan oo warar fara badan ayaa jira, laakiin khulaasada haddaan idin sheego waa sida. Wallaahu aclam.
Jaza allahu khayran. Weli su-aalihii dajaal ayaan ku jirnaa. Waxa uu leeyahay qorahalkaana, miyay sugnaatay axaadiidta nabiga salawatullahi saxiixa ah in dajaal daabada uu saaran yahay ama dameerkuu saaran yahay in ay 40 mitir ama 40 dhudhun ay udhexaysa labadiisa dhagood? Nin kalena waxa uu leeyahay oo macnaha waxa weye dajaal hawlihiisa maarta yani ku darsanaya ayaa wuxuu leeyahay, dajaal maxaabad ka weydiinaysaan, waa Maraykanke. Nin kalena wuxuu leeyahay, dajaaladu ma hal kaliyahaa mise waxa weeyaan kuwo yaryaroo waxaa jira u adeegaya ama kasoo horeeyaba dajaalkii weynaa?
Bismi illaah. Laa shaka in dajaajilo fara badan jiraan oo dadka dhuminahayaan, laa shaka way taa. Laakiin dajaalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warramay wuxuu ka mid yahay calaamooyinka waaweyn oo qiyaamada ka soo hormarayaan. Qiyaamadu markay dhowdahay ayay imaanahayaan. Midaas calaamooyinkaas mid ka mid ah waaye dajaal. Marka calaamooyinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sheegay aad bay u fara badan tahay. Kutubahana waad u noqon kartaan, culammaduna waa idinla joogaan. Tafaasiishiis aad bay u badan tahay. Ninkaa adiga waxaad ka soo qabsataa shar adduunkan ka dhacdo, fitna oo bani aadam la fidneeyo, diinkiisa laga fidneeyo, ka daran dajaal inay jirin. Qofku wuxuu usu malaynahayaa inuu iimaan leeyahay, markaasuu dajaal agtiisa tagahaya, waa raacaya.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu yidhi: "Man adraka dajaalan falyan'a canhu." Ninkii dajaal waqtigiisa gaaro ha ka cararo, ha ka fogaado. Qofku wuxuu usu malaynaya inuu iimaan leeyahay, ahlu iimaan inuu yahay ismoodahaya. Markaas markii wejigiisa tago waa raacaya. Marka mushkilada arkahay, fitnada meesha taalo weynanteeda darteeda, aniga waxaan sababtaan u dhahay zamankeena inuu yahay ayaa inuu imaan doono ayaa laga yaabaa. Sababtaan u dhahay dajaal horta waxaa raacaya dawliyaasha dhan, adduun weynaha dhan waa raacaya. Horta waa inaad sidaas ku tala gashaa, adduun weynaha dhanaa raacaay, dadka madaxda raacaay, kufr dhan waa raacayaa. Magaalo asaga ka tegahay ma jirto, waa ku degahayaa. Magaalo kastana waa kastoo ilaahnimadiisu ay rabbinimadiisu ay ugu yeerahayaa. Axaadiista oo sheegaysa oo dajaal axwaashii sheegaysa waxaa ka mid ah axaadiis oo inuu magaaladan imaanahay uu leeyahay hay i rumeeya, oo diidahayaan, oo dadkii wax alwahii hoola haasteen ka kacay noqonaya, waa raacaya. Xadiiskan haddaad dib u fiirisid, waa fiiro keli ma aha, aniga idinma dhahay ilaa wa ilaa sidaa waay idinma dhahay, laakiin haddaad fiirisid amaa tahay arrintaa adduun weynahan oo maanta isku xiran ama u imaan doona, oo marka dowladdii dhulkii dowladdii arrintaa diiddo in wahii bangiyaasha ay la laheeday hoolaheeda lagala wareegahayaa, oo marka dowlad kasta waxaa u yaalla dahaba u yaalla, hoola u yaalla, maxaa meesha Swisra la dhaho. Hoolihii haddii lagaa reebtay oo lacagtaada la ictiraaf waayey, ada intay hoolo kuu yaalaan? Marka wallaahu aclam. Marka ninka arrintiis akhrista ay u baahan tahay. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay: ninkii dajaal waqtigiisa gaaro ha ku akhriyo 10-ka aayadood oo Suuratulkahf iyo 10-ka aayadood Suuratulkahf u dambeeya. Yani laba riwaayadood waay. Adag laba ku ugu dambeyna baro, ku ugu horreyna baro oo Suuratulkahfi. Kuwaas haddaad ku akhrisid waad garanaysaa, waxaad arkaysaa wejigiisa waxaa ku qoran kaaf fa ra ayaa ku qoran, macnaa kaafir. Qof kastoo mu'min eh weligaada far garo mase ha garanin, waad akhrinaysaa wejigiisa waxay ku qoran kaaf fa ra. Marka ninka shartiisa Allah nabadgeliyo. Sidaa darteed waad ogtihiin in ay laazim tahay, culammada laazim ka dhigi jireen in lagu akhriyo, laga magangalo Ilaah subxaanahu wa tacaala shay dajaal shartiisa. Allahuma ini acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat min fitnati almasiixi dajaal. Culammada qaar carruurtooda haddii salaada dukadaan way weydan jireen: "Hay, dajaal shartiis Ilaah ma ka magan gashay?" "Maya." "Hay, soo celi salaad," saasay dhihi jireen. Marka waa inaad ducadaas aad baratid oo aad ku dadaashid. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran Sheekh Axmed. Insha Allahu tacala asilooyinku way badan yihiin, laakiin maaragta yani su-aal maaragta taqriiban laga yaabo in aniga laygu soo xaggayga loo oo leeyahay nin maaragta yani qoraa ahi, waxaa dadweynaha iga gaarsiisaa buu leeyahay, Soomaali baana ha la ilaaliyo nadaafadda, qashinka ma la daadinhaya ha la ilaaliyo. Axmed yaa akhi, dadka u sheeg arrintaas, arrintaa ayuu leeyahay. Marka sidaa la codsadayna maarata aad iyo aad in la ilaaliyo wey jayid. Su-aasha xigtaa waxa weeyaan, Sheekh Axmed, nin qoraa ayuu waxa uu leeyahay, ama su-aasha soo qortay ayuu wuxuu leeyahay, waxaad maarata kaa codsanaynaa buu yidhi in halkan markaan nimid dumarkii naga fasaadeen, marka Sheekh Axmed dumarka noola hadal.
Bismi illah. Ikhwaani, arrinta kowda hore oo Sheekh Axmed loo jeediyey ayaan wax yar ku darayaa. Annaka haddaan nahay dad muslimiin ah, mu'miniin haddaan nahay, annagaa ku habboon wax kastoo wanaagsan, shaqo kastoo wanaagsan, dabiic kastoo wanaagsan. War nin Ilaaha ku mithaaliyey dameer iyo xayawaan, xayawaan waa ka liita alla yidhi, ayaaba maslaxadiisa gartay, wixii wanaagsan oo adduunku ku wanaagsan gartay. Annaka maxaa noo diiday inaan oo akhlaaqda wanaagsan aan qaadano? Bal qashinka adag aad qaadaysid oo jidka aad ka qaadaysid oo meel fiican aad dhigaysid, dadka jidkooda aad ka leexinaysid ayaa ajar lagugu qoraya. Sidee baad qashinka inaad qaadid meelaha qaabdaran u dhigaysaa? Bal ajar aab lagugu qoraya. Kii yaalay jidka yaalay ayaad rabtaa, lagaa raba inaad qaado, ajar lagugu qoro. Sidee baad qashinka ugu soo tuuri kartaa? Mudni baad tahay, dembiila tahay. Sharcigeena Qashinaad soo qaaday, dadka jidadka dhahaysaa, dadku waa ku lacnadahayaan, dadku waa kan waxay leeyihiin kan qashinkan meesha kusoo tuuray muxuu yahay, qaabdarana ay leeyihiin, dadku waa ku caynahayaan. Sidaa oo kale waxaan maqlay dadka Soomaalidu waxyaalo badan inay fududaystaan ayagoo awood u leh inay hagaajiyaan. Mathalan waxaa la yidhi tariinka waxaa waay kaar, dadka kaar ay wataan, markii tariinka la tago marka meelaa kaarka la geliyaa, calaamay ku dhufanaysaa, marka waa soo dadka waa saasa, markaas kadibaa la fariisanaya. Dadkii Soomaalida say usoo ordeen waa iska fariisanahayaan. Waxaa la ii sheegay haddii ay ku dhuftaan calaamadaas ku dhuftaan ay ku dhuf wax ay ka naaqusahay, wax ay ka go'ahay aan jirin. Markaasaa la soo galahayaa tariinkia la soo galahayaa, la baarahayaa, waxaa la garanaya in ayaga gelinin ay ku dhufanin, markaasa ganax lagu dhufanhayaa. Bal fiiri khasaarada, subxaana Allah. Warya ayaa maxaa kaa naaqusahay inaad adiga wanaag samaysid? Nacasnimadaas maxay tahay? Sidaas oo kale walaalayaal, waxaan fursadda markaas ima soo maraysay, waxaan idin leeyahay dadka Soomaalida, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax qiimo oo bani aadamka aan heli karin Allana siiyey. Islaamnimada wixii nala wadaago unbaa nicmadaas haastan maahin, wax kale nala wadaaga ma jiraan. Nicmadan khaasatan ummaddeena waa ummad islaan ah xaqiiqatan, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa qof islaamnimo ka soo jeeday, xalaalnimo lagu dhalay oo aabbihiisa xalaalnimo lagu soo dhalay oo islaan ahaa oo tawxiid laa ilaha illa allahu muxamadu rasuulullahi dhihi jiray, nin yar ma aha. Khamraha cabo hadduu rabo, nin sahlan ma aha ninka. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo celiyo kuwa naga habaabeen, kuwa naga fasaadeen. Ilaahaan ka rajaynaynaa inay gacantayna soo geliyo oo islaamnimada u soo celiyo. Marka Alle wax weynuu kaa dhigay, ma aha in adiga waxyaalaha qaabdaran lagu sheego. Soomaalida saasay samaysaa, leeman telefoon oo qaabdarana ay siyan laablaab ah ayay samaysaa, waxyaa meelo badan ay ku fiican tahay, laakiin saasay samaysaa. Waxyaalaha oo kale ma fiican walaalayaal. Alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu. Gaaladan hoolaheeda in la dhaco xaaraan waaye, telefoonkood in bilaash lagu isticmaalo waa xaaraan, in been loo sheego waa xaaraan, in la dhaqro waa xaaraan. Arrintaa sheekhiin oo idin dhex joogo markas idin caddaynaya Sheekh Cumar Faaruuq ayaa in maaragtay jazaahu Allahu khayr mowqif wanaagsan cad ka taagan yahay ayaan ka maqlay naftayda, oo qof idin fududaynahay arrintan idin banaynahay inay asaga ahayn waa arrintaas waan fahmay. Marka ha laga joogsado wax Ilaahay idin xalaaleeyay ku istaaga, waxyaalaha qaabdaran laalaabka ha laga fogaado. Marka haweenka ha lala hadlo, haweenka la hadalkooda iyo kii laidin la hadlayo waa isku xal. War gooni aan u jeedinahay haweenka ma jiraan, laakiin dhammaanteenna waxaan isu dardaarmaynaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Jannada aan rabno haweenka waa rabaan, naarta aan ka cabsanayno haweenka waa ka cabsanahayaan. Marka haweenka haddaad tihiin, yaa idin kedinin nidaamka meesha ka jira oo shaydaan khaadimahay oo Ilaahay diinkiisa la collaytamahay, yaa idin kedinin. Diinkii waa diinkii, haween waa haween, raggii waa raggii. Haween shaqadii shalay Sheekh Cumar kala caddaynahay markii la su'aalay, haweenka shaqadooday haayaan, raggana shaqadooday haayaan. Tii waa arrintaa isma bedelayso. Ilaahay yiri maahayn, annaka ma dhihin. Allaha soo gooyey, annaka ma gooynin. Marka sharaftiina iyo wanaaggiina taasay ku jirtaa shaki la'aan. Miyaadiyan gabdhaha Finland oo markay soo islaamaan ay ka sheegayaan, ma warkooda akhrisaan gabdhaha Finland? Waa in gabadhii markay soo islaanto ay noqoto guriga ay joogto oo hesho nin keli ay hesho oo nin oo meel kale ka aadaynin oo labadooda keli u khaas ah markay aragtay oo gabdhihii waa qaylinay, telefisyoonka ay ka qaylinahayaan, noolana helnay, barwaaqana helnay, sacaada wiligaan aan helin ayaan helnay, war soo islaameey ayay maaragtay gabdhihii Finland ay ka qaylinayaan. Maxay dareentay qoftaas? Cizay dhadhamisay, sharafay dhadhamisay, nin oo usoo adeegahay oo usoo shaqaynahay oo ninkeeda keligeeda ah ayay dareentay. Markii hore waxay aheeday hilib lagu cayaarahay, ninkii raba lugta ku dhufanahay, meeshii raba maaragtay yaana intaasoo qof usu dabamarayaan, qiimo aan lahayn, oo waa kaasoo markii oo ay duqowdoona jidka looga tagahay inay tahay ayay ogeeday. Markay aragtay waa kaasoo wanaaggaas.
Markii wanaagga aragtay ayay sidaas ay leeyihiin. Marka gabadha diinkeeda ilaahgeed ha ka cabsato. Walaalayaal, gabdhaha, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisa. Fitno gadaashay kaga dhib badan ragga korkooda haweenka kaga dhib badan kama tegin buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haweenka dhib badan ayaa ka imaanaya, ragga dhib badan ayaa ka imaanaya, labadooda imtixaan ay usu yihiin. Gabdhow, Alla subxaanahu wa tacaala rallihiisa doorta. Noloshan waa gaaban tahay, noloshan waa gaaban tahay. Idinkii nimankiina ha iskhilaafina, idinkii nimankiina ha iskhilaafina. Ragow, gabdhaha u miiriya. Gabdhaha waa qalloocan yihiin, qallooca lagu abuuray. Allahna rasuulkeena alayhi salatu wasalaam ayaa sheegay qalloocda lagu haysana, haddii kale waa dhibaata dhacaysa. Ha loo miiriyo. Istawsuu binnisaa'i khayra. Haweenka wanaag u dardaarma, haweenka wanaag u dardaarma, haweenka wanaag u dardaarma. Yaana arrimo yar oo dhacaan oo yan qofkana dhirfo, qoftii dhirfto oo marka guriga islaamka la burburiyo, hadhow waa la shallaynahaya. Meeqa qof gacanta qaniinahayaan oo ay ku imaanahayaan, ay leeyihiin saasaa naga dhacday, seen yeelnaa sheekhow. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jaza allahu khayran Sheekh Axmed. In sha allahu tacaala waxaan filahayaa in waqtigii xoogaa ay urahna soo haya haddii ilaah insha allahu tacaala, laakiin waxaan rajaynaynaa arrinta uu shiiqu nagu booriya nadaafadda aad iyo aad inay u liidato, sida aan maarata yani shalagala markii muxaadarooyinka laga kala dareeray aan aragnay. Marka sida aawadeed wixii la tuurahaya ama maarata yani maxaa meelo loogu talagalaa jira. Marka walaalayaal taaha laga qayb qaato. Jazaakum allahu khayran. Inkastoo jawaab ay soo gaareen oo ay leeyihiin arrintaas ma ahan dadweynaha mustamiciintahay, malaha waa guddiga oo howlahooda ka seexday. Marka insha allahu tacala taana waa ku dhiirinayna. Su-aashani waxa weeyaan waa su-aalihii kolley taqriiban maarata xaggayga u imaanayay. Nin ayaa waxa uu leeyahay reer Rinkeby iyo Tensta ha naga daayaan baska ay nagu cadhiirinayaan, magaaladoodii baan joognaa, martida tixgeliya, saas anaguna leenahay. Markaa naga joojiya. Insha allahu tacaala waxa uu odhanayaa maaragta insha allahu tacaala su-aashaan kusoo khatimayno, nin ayaa waxa uu odhanayaa maaragta ama qof qora ahi, Sheekh Axmed maxaad u aragtaa buu yidhi ducaadda macnaha waddankan reer maarata Yurub joogta inay iska hilmaameen marnaba aysan u bandhigin macnaha dadka reer Yurubka dacwada islaamka?
Bismi illaah. Islaamka dacwada dadka loogu yeero, xaqa dadka loogu yeero, walaalayaal, camal aad qabataan camalka ugu sarreeya waaye. Camal oo bani aadamka qabto camalka ugu sarreeya waa adacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, dadka alla loogu yeero subxaanahu wa tacaala. Ha noqoto dadkii isku jins aad tihiin, dadka Soomaalida ha noqdaan mase gaalada ha noqoto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min humuri nicam.
Waxaan codsanaynaa arrin muhiima ayaa jirta, yaan la kala tegin insha allahu tacaala.
Haddii hal qof oo gacantaada alla ku soo hanuuniya waxay kaaga khayr badan tahay intaasoo xoolo fara badan ah oo xoolo wanaagsan ayay kaaga khayr badan yihin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxaan walaalahay u dardaarmayaa in ay ku dadaalaan dadka khayrka looga yeero, wanaagga la tuso, qalbi jilacsan la tuso, naxariis la tuso. Ha ahaadan dadkeena walaalaha Soomaalida ha noqdaan mase dadka kale ha noqdaan. Taas ayaan idinku boorinahaya. Kowdii hore dadka Soomaalida waa dadkii walaalkaada iyo in adeerkaada oo kaa dhumay, kaa fakaday oo muslimka ahaa oo khasaaro dib u galahay waaye. Tan kale labaadna dadka kale oo aan dhex deganahay, haddaan kasabno qof ayga ka mid ah oo gaaladan oo maqnaashadeeda jidka alle ay ka maqan yihiin aad u jeedid, baada ay ku jirin, baadada ay ku jiraan aad u jeedid, haddii qof ayaga ka mid ah gacantaada alla ku soo hanuuniyo, ajarkaada iyo fadligaad leedahay wax la koobi kara ma aha. Haddana waxaa kaleed kasbaysaan dadka muslimiinta dhulkan joogaan. Kolley haddee nagama aqbalaysaan guura, nagama aqbalaysaan, dhulkii waa degteen. Dadkaas waxay idin noqonahayaan garabay idin noqonahayaan. Waa kaasoo dad oo dhulkii u dhashay oo xornimadu wax ka bartay, sidii loo hadlo wax ka bartay. Dadkaas waxay idin noqonayaan laga yaabo qof wanaagsan inuu soo hanuuno jidka wanaagsan oo u noqdo muslimiinta fatax kheer oo nidaamiyo jira ay wax ka bedelo ayaa dhici karta. Marka adduun iyo aakharaba faa'iido weyna idinku jirta. Dadka u yeera, xaqa ugu yeera, akhlaaqda wanaagsan tusa. Laga yaabo kelmad aad yaraysanayso, bal dhegayso, kelmad aad kula yar tahay ay noqoto faatixatu khayr, irid weyn oo khayr ay noqoto oo qofkii adig kula hadashay kusoo hanuuna dhici karta. Ha noqdo Qof muslim ha muslim oo hallaabay ha noqdo mase qof gaala ha noqdo. Bal kelimadii duq ayaan duqii haddaay qofkii aan gabadhii aan ka sheekaynayn aabbaheed u dhahay, aabba maanta iska raac haddaad rabto, maanta ha kugu dambayso ha kugu horreyso, bas maanta raac. Ay maxaa ka dambeey? Maxaa ka dambeeyey? Bal kaale maanta masaajidka aan tagne, mar kale ha ku noqonin haddaad rabto, bal nakeen, bal sheekh hebla maanta soo arkayna, bal soo bax. Asaga waxaa la mac gardarradiis iyo qaabdarradiis iyo waa kasto sigaarkiis iyo khamradiisa ayaa u cad, maalan caasnimadiisa u cad. Marka dacwada annaga mawduuc oo mawduuc aan kusoo talagalay oo dacwa ilallahi ayaa jiray, laakiin waqtigii ayaa ciriiri ah, waqtiga buuxa. Saa sababteeda waxaan fursad aan idin dhahayaa, ku dadaala haddaad tihiin dadka meesha jooga, haddaad idinka dhulkii u laabanaynin, qofkii meeshaan jooga waa inuu ahaado qof soo taagan dacwada Allah gaarsinteeda, ku camalfalkeeda, ku dhaqankeeda u soo taagan waa inuu ahaada. Haddii kale waxaa waye wax gacanta kuma haysid.
Jaza Allahu khayran Sheekh Axmed. Haddana macnaha waxa weeye laabudda inta mu'tamarku socdo, dabcan mu'tamarku waa mu'tamar xaashir oo dadko dhan isugu yimaado insha Allahu tacala. Marka saa aawadeed waa wixii bayaanaada waa in la dhegeystaa haddii lahaydno. Awalan bayaanka koowaad oon maarata yani aan qadimaynaa waxa ay tahay, waxaa soo aroortay maaragta ama jirta iclaano ay qorteen maaragta yani dad kala gedisan oo macnaha waxa weeye maqaayado leh. Annaga sidaa aawadeed maqaayadahaas ma taskiyen karno, macnaha cuntadooda inay xaalaan tahay in xaaraan tahay ma taskiyen karno, macnaha laa nusaki cala Allahi axad. Talakhbadaad aad u tiro badan baana mujtamacan ka dhex jira. Marka saa aawadeed waxaan idinku waaninaynaa macnaha weeye raashinka meesha lasoo dhigay dadka mu'tamarka u yimid ayaa loogu talagalay. Marka insha Allahu tacaala inaad macnaha weeyaan aad wixii ayagan dabcan mu'tamarka ayaad ku taageeraysaan wixii aad maarata maqaayadda aad ka qaadataan. Marka sidaa aawadeed taa marka waxa weeyaan waa dhiirigelin xagga maaragta yacni ah. Arrinta kale oon codsanaynaa waxa weeyaan ama lajnadu nidaamku ay leedahay, waxaa jira rag caruur la soo gala ama caruur la yimaada. Saa aawadeed caruurtii waa laga cabaadaya oo laleeyahay macnaha weeyaan maarata yacni qaacadii ayay maarata yara rabshayeen. Marka taa lajnada nidaamka ayaad kala xiriireysaan wixii ku saabsan. Sidoo kale waxaa jirta sida sheikhu maarata hadda warbixinta idinkaga baxshay cajalada laga soo duubay markaska ku yaala Mandheera ee maarata caruurta lagu xanaaneeyo iyo madaaristaba. Marka insha Allahu tacala cajaladahaasna qur-aanka aad iyo aad qayim u ah ayaa ku duuban, waxaanad kala xiriiri kartaan maktabada. Maktabadda sidaan soo sheegnay galabta haweenka ayaa iskale, laakiin hadda inta waqtiga salaada laga gaaro ama inta la qadaynayo waxay u furnaan doontaa insha Allahu tacala ragga si ay uga ilbuuxsadaan ama ay uga qaybtaan qaybtoodii. Marka waxaan filahayaa insha Allahu tacala mar walba ragga qaybtii libaaxin baa la siinaya insha Allahu tacala, laakiin haweenkana lama hilmaamayo. Taa marka waxa weeye waa bayaanaadkii insha Allahu tacaala ee ka soo baxay maaragta yacni jamciyadaha ama maaragta yani guddiyada kala gedisan. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa oo kale in muxaadarooyinka waqtigoodii lagu soo xaadiray sida jadwalka idinkugu qoran ayaan insha Allahu tacaala ku wadaynaa. Marka ta'akhurku inuu maarata yaraado, sidoo kale xarakada qaacada dhexdeeda waxaa laga yaaba qoladan maarata yani fanka inay dhibayso. Marka sidaa aawadeed inaa xoogaa yaraha insha Allahu tacala sharqantu ay noo yaraato. Waxaan kaloo codsanaynaa as'ilooyinka sidaan idiin sheegnay inay muxadad yihiin, macnaha islamarkaana ay had iyo gooraale u badan yihiin in qofku bayaan ka soo dhiga qadda, in qofku qadda bayaan ka soo dhigo, leanna waxa weeyaan way noo sahlaysaa marka inaan ujeedadii aan fahamno ama aan fahamno qoraalkii ama aad noo soo qorteen. Jazaakum Allahu khayr. Marka arrinta kaloo maarata yacni aan aad iyo aad mahad ugu celinayo waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaha waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan. Malaha haddii maaragta qof kale oo ajnabi oo aan aniga aan hayn oo akhrin lahaa maarata waraaqaha soo qorteen, wuxuu odhan lahaa arrintaasi waxba kama jiraan. Marka qoraalka waa naqaanaa laakiin waanan badinin macnaha. Marka runtii maaragta yani qofka maarata yani arrin aad iyo aad runtii maarata yani mulaaxado u leh weeyaan. Asilooyin aad iyo aad u quruxsan iyo far aad u quruxsan oo kala gedisan ayaa halkan kusoo aroortay insha Allahu tacaala. Waxaanan jecelnahay insha Allahu tacaala in barnaamijyada qaybihiisa dambe inaan waxyaalihii xiisaha lahaa oo dambe aan idiin dib dhigno insha Allahu tacaala, ee aanan hal mar wada cunin insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala salaadii meeshii lagu tukanaya shalay baa lagu tukanaya.
Kalimatu khitaam.
Waqtigana hala ilaaliyo ikhwaan.
Kalimatu khitaam.
Sheekh Axmedna wuxuu codsanaya kalimat alkhitaam.
Walaalayaal, kowdii hore Allah subxaanahu wa tacaala maxad iska leh noo fududeeyey, noo sahlay kulankan wanaaga badan oo kheyrka badan oo anakana noo fududeeyey inaan aragno wejiyahan oo wanaagsan oo Alla rumaysay subxaanahu wa tacaala. Taas Allah mahad iska leh. Midda kale waxaan idin sheegaynaa inaan idinku faraxnay si dhab ah, farax oo aad iyo aad u yaab leh aan idinku faraxsannahay camalkiina kan ah. Dadkii Soomaalida waddamahan oo dawliyaal ku kala nool oo meeshaan iskugu imaanahay Alla dartiis iskugu imaanahay, Alla diintiisa koryeeladeed darteed iskugu imaanahay, rijaal iyo nisaa iskugu imaanayaan. Wallaahi xaqiiqatan farxaddaas waxaan ku cabiro annaga naf ahaantayda ma garanahay. Farxad aad iyo aad u weyn, majarasho weyn ayaan idin qabaa wallaahi. Sidaa darteeda waxaan idinkugu dhiirinaynaa arrintan inaad wadaan, arrintan inaad ku dadaashaan. Hal dirdaaran idinku dardaarmaya: haddaa tihiin dadka shaqadan qaabanqaabinahay, dadkii shaqadan wada wada, dadkii u imaanahay iyo dadkii shaqadan wada, hal shay ayaan idinkaga digahayaa. Shaygaas waxaa way alkhilaaf, alkhilaaf, alkhilaaf. In laskhilaafo keli ayaan idinkaga digahaya. Diinkeena waa waaxid, kulligeena jannaan wada rabnaa, naarna waa ka cararaynaa, rab macbuudulxaqina waan caabudaynaa, Moxamed ibni Cabdillaahi calayhi salaatu wasalaam waan raacaynaa, kitaabka Qur'aankana waa wada raacaynaa. Waxyaalo oo meelay tagahayaan aan la ogeyn, qabiil iyo wax qurun iyo wax qaab daran oo mase anaa hebel ah, mase anaa hebel ah, waxyaalahaas walaalayaal diinkay hor istaagayaan, burbur iyo baaba ay keenayaan. Dadka oo mas'uuliyiinta shaqadan gacanta ku haaya, Ilaahagiina ka cabsada, khayrkan iyo wanaaggan iyo fadligan iyo nicmadan walaalihiina ha gefinina, kuwii hadda ku dhex jiro iyo kuwii hadda kadib arrintaas oo dhex geli doono oo imaan doono, khayrkan walaalihiina ha gefinina oo gacantooda ha ka bixinina. Haddaa waa gacantooda waa ka bixaysaa haddaad iskhilaaftaan. Ilaahana subxaana wa taala waxaa weydiisanaynaa xusna alkhitaam, in xaqina garadsiiyo oo jidkiisana mariyo, baatilkana garadsiiyo, naga fogeeyo. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaab alaakhira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.
In sha Allahu tacaala cajaladihii maqalka ee ku saabsanaa mu'tama maarta muxaadarooyinkii la jiidayey macnaha wiiga dhex labada beri waxaad ka heli karaysaan insha Allahu tacaala maktabadaad ka heli karaysaan.